Sababta ciidamadeenu dowlad goboleedyada uga dhismi laayihiin aan ka hormariyo oo salka ku haysa arrintaas. Really, waxaan la shiray dhammaanba nimanka madax maamul goboleedyada joogo dhan baan la shiray. Markaan la hadlay waxaa ka soo baxday inaynan rabin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolkooda inuu ka shaqeeyo.
Madaxdu ma rabaan maamul goboleedyada?
Dowlad goboleedyada ka hadlaya.
Ha, Ma rabaan miya in ciidamada
Dowladda federaalka maaha. Ma rabaan, ma rabaan.
Maxay ku leeyihiin?
Markaan weydiiyey maxaa u rabi weyseen, markaan idhi sababta le, waxaan ku yidhi weliba rag waxaa jirtaa dhowr jeer kaga daba noqdo oo yidhi: "Wareedhe, war meeshaan adaa xukunta, anu xukunna kaama qaadahayo, doorashana kula geli maayo, gubernatoorana kama rabo, guddoomiyana kama rabo meeshan, laakiin meesha aad joogtid inaan dadkii inta amni ka dhigo aad ku faantid baan rabaa keliya."
Waaye.
Oo adigu tiraad meesha aan amni ka dhigin, intaasaan ka rabaa. Wuxuu yidhi, mataqaana, dowladda Soomaaliyeed iyo anigu haddaan iskhilaafno ciidankaas waa igu inqilaabaya.
Yaa ku dhahaya markaas? Ma hal qofa mise dhowr qof?
Dowladda waa ka sinan yihiin.
Yaa joogay markaa adiga aad isla hadasheen?
Ma magacaabo, laakiin way ka sinan yihiin, fikirkaasay wada qabaan, ama Puntland ha joogeen ama Garow ha joogeen ama ha joogeen, maxaan ku dhahdaa, Dhuusamareeba, fikirkaasay wada qabaan.
Kismaayo.
Dowladda Soomaaliyeed ciidanka, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu laygu abuse garayn karo, laygu xukumi karo, aniga haddii aan ogolaado waa laygu xukunkayga looga qaadayo.
Cabsidooda ma kuu muuqataa marka inay mid jirta tahay?
Arrintaas Waan imaan kartaa, waa labadaba suurtagal wey inay noqon in noqon. Hadda Axmed Madoobe maxaa loola dagaalamay, soo maaha?
Waaye.
Kolkaa iska misaal aan kusoo noqdo, very important midka igu ah oo igu daran wey waa Raskamboni. Oo taariikhda askari Soomaalida isdhibaya weligay markii igu horreysa arkay, waa markii igu horreysay weligay arkay.
Wixii dagaal dhacay.
Wixii dagaal dhacay weligay askari Soomaali isma dhiibin Islam.
Oo mayaan dagaalkii 77 iyo isku dhiibin ciidamada markii la soo jebiyey?
You go to the Red Cross arka. Dowladda Ethiopia maalintan ka soo baxnay dagaalkii 77 lix qof oy dhaawac ku qabatay bay naga hayso.
Ee qof isdhiiba ma jiro?
Oo Dhaawac ahaa, ma ogtahay?
Ha, qof isdhiiba ma jiro oo caafimaad qaboo dagaalami kara?
Ma jiro qof isdhiibo, soo maha?
Haye. Haye.
In askari Soomaali intuu isdhiibo oo tiibiyaashii meel walba lagu arko oo maxaan ku idhahdaa aan wax laga soo qaadin, waxba ka jirin, waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaalida, waxay ceeb ku tahay baarlamaanka Soomaalida, waxay ceeb ku tahay shaksi kastoo Soomaali ah bay ceeb ku tahay. Waxayna noqon doontaa waxaan weligeeda harin, taariikhda harin, oo maalin walba noola adeegsado iyana waa kaas wiilashoodii shalay isku dhiibayeen. Waxay ahayd dowladda khaladka hadduu dhacay inay khaladka meel saarto. Waxay ahayd inaan laga gaban runta. Qofkii mas'uuliyaddaas lahaa oo ku taliyey ciidankaas meesha in la geeyo inuu dembigiisa inuu qaatay ahayd. Qaran Soomaaliyeed in la ceebeeyo, shaksi Soomaaliyeed in la ceebeeyo, danta ummadda Soomaaliyeed inay noqoto yani nin ha lagu maslaxo, aniga ceeb bay igu tahay, aad bay ceeb igu tahay.
Marka in ciidankaa la geeyo meeshaaba qalad aheed qabtaa?
Ciidankaa hala geeyo, yaa la geey, mushkilaba maaha, ma hala geeyo, soo maaha? Meesha la geeyey ciidanku marka hore waxaan kuu sheegay meesha la geynaya waa inuu meel guul uu ka keeni kara yahay. Meel walba lama geeyo ciidanka fog.
Waay.
Waa inuu meel guul ka keenaya, laakiin inuu ka keeno, hadduu ka keeni waayo, sababta uga keeni waayo in la helo oo ciddii iska lahayd mas'uuliyaddeeda qaadato, saasay ku habboonayd.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeedna raalli ku noqon lahayd, dadka Soomaaliyeed raalli ku noqon lahaa, wiilka Soomaaliga yaraa ee shalay maxaan ku rahdaa maxbuudka noqdana raalli ku noqon lahaa. Laakiin hadda macnaheeda waxa weeye, yani waxa weeye, ma maqli jirtay weligaa? Ma maqashin geeri waxay ku fiican tahay geel jire iyo ninaan la garanayn? Ya?
Waay.
Geel jire ninaan la garanayn bay geeridu ku fiican tahay. Saasna sax maaha. Wiilasha yarka saas loo isticmaalo sharciguna saas dhigi maayo.
Waay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waa meesha aan sheegayay ay ka soo gasho inaan saas loo isticmaalo Soomaaliyeed.
Aha. Waay. Waay.